بسم الله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا إياكم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، kusoo dhowaada meel kastoo adduunyada aad joogtaan barnaamij gaaban oo insha Allah tacaala oo yani kaga hadli doono insha Allah Ramadaanka iyo fadligiisa iyo Ilahi subxana wa tacaala qofka muslimka sida looga baahan inuu ka faa'iideysto. Ilahi waxaan weydiisanaynaa annaga iyo idinkaba inuu naga dhigo kuwa ka faa'iideysta Ramadaan insha Allahu tacaala. Nabiga sal lla ly slam yani wuu sheegay, noo sheegay, Ilaahayna wuu noo sheegay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Yani wuxuu dhahay dad: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Ilaahay nebigiisa rumeeyano, "kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum." Yani waxaa laydinku waajibiyey siyaam inaad soontaan bishaas, bisha shahru Ramadaan aladii unzila fiih, bishaas Ramadaanka inaad soontaan ayaa laydinku waajibiyey. Anaga keliya maya, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, sida dadka idinku horreeyay loogu waajibiyey mataqaanaa, waxaana mudantii inaad dhowrsanaataan. Yani Ilaahay subxana wa tacaala bisha Ramadaanka fadaa'il badan oo dhex dhigay. Fadaa'isha u dhex dhiga waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan siinin ummadihii naga horreeyey fursado uusan siinin oo anagana siiyey. Fursadihii ummadihii naga horreeyey uusan siinin oo anagana siiyey. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay bishaas Ramadaan in noqoto bil biri ah oo qofka uu samafal sameeyo, bil sadaqada la badiyo, bil qofkii dembiyaashiisii dembiyadiisii Ilahay uga soo noqdo, bil Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinka Ilaahay siiyo Ilahay uu ku shukriyo. Anaga laakiin haddaan maanta nahay waa is ognahay dadkaan nahay. Ilaahay subxana wa tacaala nicmadu anagana siiyey Soomaali haddaan nahay, qof oo adduunka caalamka siiyey ma jirto xaqiiqatan. Qofkii qiranaya, qofkaan qiranayn, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala yani marka Ilaahay nicmooyinkiisa ku kufrinay, Ilahay waxaa noqonay ummadaha adduunka kuwa ugu liita ayaa noqonay. Ilahay nicmooyinkana siiyey waxaa ka mid a Ilaahay subxana wa tacaala gaaladii ayaa qireen waddankeena inuu yahay dhulka adduunka ugu cajiibka badan leh oo wax walbo lagu beero kasoo baxaan. Hay-adda cuntada adduunka waxay dhahday dhulka Soomaaliya wax walba oo lagu beero way kasoo baxaan. Waxaa la ii sheegay raashin wadamada ka baxa, wadamadan qaboobaha ka baxa, oo Soomaaliya marka lagu beeray adduunkana baruwan ka noqday. Yani marka yani raashin badanna waa hal xab keliya aan ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay maanta waxaa arkaysiin kheyraadka Ilahna siiyey. Yani waxaa arkaysiin baddeena keliya ayaa annaga intay naga badan tahay dowlado badan oo kale ku filan tahay. Haddana maca dalik nicmooyinkeeda waxaa arkaysiin dowladaha Khaliijka ayaa inta kalluunkeena la geeya waxaa lagu geeyaa magacyo kale, dowlad kale oo lagu geeyaa, sida Camaan oo kale iyo Yeman oo kale lagu geeyaa. Waxaa arkay xoolaheeni inta la qaada waxaa la geynaa mataqaana yani lagu geeyaa magacyo kale lagu geeyaa. Waxaasoo dhanna waxaa waaye marka anaga reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aan isu baabi'inay ayaa sharafta naga dhacday oo cizadii iska qaadnay Ilahay uuna siiyey. Mataqan markaas waxaa noqonay dadka adduunka ugu duulaysanaa noqona. Waxaa arkaysaa sidaas oo kale yani kuwii ahlulxaqa, ahlulcaqli, ahlulcuquul ahaan lahaa oo wadaadada ahaan lahaa inay ayagana sharaftii cizada iska qaadeen, oo kuwii reer hebel oo nasabka iyo qabiilka u kala baxay 4.5 isku tilmaamay oo kale inay ayagana noqdeen, ay leeyihiin kaas waa mataqaanaa reer Khansax, kaas waa reer Qurac, reer bidco, reer sunno, reer qolo walba magacee la baxday. Yani maanta maalin walba markaa TV-ga fiirisid ama mataqaanaa social media fiirisid, qolo unba isku dhegan. Marka waxaasoo dhanna yani qofka saxaabta Rasuul haddaan ku dayano ama taabiciinta haddaan ku dayano, Ilaahay subxana wa tacaala diinkiisa haddaan mar walba fiiriso dib ugu noqoto, yani waxaa arkaysaa ninkii taabiciga jilka waxaa lagu dhahay marka la dilaaye Xuseen la dilay raxmat radia Allahu canhu, ayaa waxaa lagu dhahay Xuseen ayaa la dilay, waana la ogyahay gacan gardaran ayaa dishay. Marka waxaa la sugaayey wuxuu ahaa taabic jaliilo, wuxuu ahaa hadlin oo yani kuwaas inaan ku dayano yani ayaan mudan lahay. Wuxuu dhahay.
Hal aayad u akhriyey: qul allahuma maalika almulk, qul lahum faadila asamaawaati walardi, caalima alghaybi washahaadati, anta taxkuma bayna cibaadika fima kaanuu fihi yakhtalifuun. Aayaddaas u akhriyay, waan aamusay. Waxaa la sugaya maantuu hadli doona, afka fura doona la isdhahay, maadaama wax musiiba adduunka ee ka dhacday, Xuseenna la ogyahay laga gardaraa, ayaa waxaa la isdhahay maanta wuu hadli doonaa. Wuxuu kusoo gabagabeeyey: Ilaah ada addoommadaada kale xukumi doonta bes. Waxaa loo baahan yahay marka adiga hebelkan waaye, hebel faasiq waaye, hebel gaal waaye. Yani waxa culammadu waxay dhahaan marka hore qofka waxaa waaye yani bidca waaye uu leeyahay, kadib waa faasiq waaye uu leeyahay, kadib mataqaana waa gaalaysiina. Intaas unbaa waddankeena teemarayso intaas. Walaalayaal, bishaan fursadda Ilaahay subxana wataala na siiyey, waxaa loo baahan yahay kuwan jameecadaha oo mataqaana yani qabiil qabiilka mataqaana isu kala foqooqayn inay ka haraan oo Ilaahay u noqdaan. Qof walba inuu madax cimaamad saarto, Qur-aanka akhriyo, Qur-aankana ku tadaburo. Umuna Caaisha radi Allah anha waxay leedahay: kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga markii la weydiiyey, la dhahay: khuluqa nabiga noo sheeg, waxay dhahday: kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga sal slam qur-aanka ma akhrisaa, Qur-aanka raadin, khuluqiisa kaas u ahaa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo. Ilahay waxaana weydiisanaynaa khayraadkeenna iyo sharafteena iyo dadnimadeena una tuso. Ilahay waxaan weydiisanaynaa bishaan bil Ilaahay subxana watacaala qalbiyada aan isu furno oo Ilahay subxana wataala qalbiyada burcad noo mariya Ilahay nooga dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa culummada. Ilahay subxana watacaala, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: haddaa wax isku qabataan, Qur-aanka kitaabka u noqda. Yani waxaa loo baahan yahay salaada isla wada dukano, waxaa loo baahan yahay isla wada aqbalno. Waxaa loo baahan yahay haddaa adiga hebel gaal waa tira, adina hebel gaal ku leeyahay. Waxaan hadda ka hor fiirsanayay saddex noo TV la isugu keenay oo saddexdaba mid kastaba mid kale uu leeyahay gaal waay, mid kastaba mid kale wuxuu leeyahay gaal waay. Haddaa kulligeen, haddaa adi hebel gaal waay tira, isna gaal hata ku leeyahay, jawaabteeda noocaas la noqonay. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan ka faa'iidaysano. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: lacallakum tattaquun. Waxaad mudantihiin haddaa soomtaan inaad dhowrsanaataan, inaad dhowrsanaataan. Ilaahi subxana watacaala waxay ka mid tahay fadliga bisha Ramadaan, waxay ka mid tahay nabiga sal ly slam wuxuu dhahay: qofka sooma, man saama Ramadaan iimaanan wixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. Yani qofkii Ilaahay asagoo bisha Ramadaanka sooma, asagoo rumaysan Ilaahay subxaana watacaala, iimaan Ilaahay nabigiisa rumaysan, xisaabsanayna Ilaahay subxana watacaala abaalkuu ku bixinayo, Ilaahay inuu dembi dhaafayo hadduu dariiqii xaqayo ku toosnaado oo diinkii Ilaahay uu ku dhex jiro, uusan ka dhex bixin. Macnaha diinka Ilahay ku dhex jiro waxaan ula jeedaa waxaa hadduu qofka Ilahay subxana wataala, waxaa loo baahan yahay diinkii Ilaahay ah ku dhex jirto. Sidiisaba waxaa loo baahan yahay diinkaaga inuu yahay diinkii naafica Nabi Nabi sal slam yimiday. Nabiga sal uu caddeeyey, wuxuu dhahay yani laba dariiq laba idinkaga tegey, haddaad qabsataana weligood aad dhumaysin: kitaab Allah sunnati, dhah kitaabka Ilaahay, sunnada Ilaahay. Waxaa waaye hadduu qofka labadaas diin ka dhigto, yani wuu badbaadaa. Hadduusan labadaas diin ka dhiganinna, yani qofka xaaladiisa ma fiicno. Marka haddaad wax kasta samayso oo haddana mataqaana yani aad ku darto waxaan Ilaahay raalli uusan ka ahayn ama Ilaahay diinkiisa ka mid ahayn, wixii o dhan way kaaga dheelaysaa. Waxay lamid tahay maanta haddii lagu dhaho cunto nuuc kasta saxankan ku shubo, raashin bacteria loo wasaq ku dhex dara, lama yeeli lahayn. Sidee marka mataqaana Ilahi subxana watacaala Qur-aankiisii iyo sunnadii maxaa ugu daraysaa wax kale ugu daray? Waxaa loo bahay qof walba inuu ku taagnaado Ilahi subxana watacaala wixii uu diray. Ramadaanka xitaa culamaa ahlxadiid kulligood waa la yaqaanay, waxay samayn jireen marka Ramadaan la gaaro madaxii cimaamad ku xiran jireen, kitaabka ilan akhrin jireen. Waxaa waye xitaa casharada way dhigi jireen, wanaag iyo samafalay ku jiri jireen. Nabiga sal slam wuxuu la dhahay yani qofka ugu mataqaana yani ugu deeqsan caalamka ayuu ahaa, laakiin wuxuu ugu deeqsinimo badnaa bisha Ramadaanka, bisha Ramadaanka ayuu ugu deeqsinimo badnaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii sooma waxaa la iimaanan waxtisaaman, ay iimaanan billaahi waridan bifariidati soom, yani asagoo Ilaahay rumaysan oo raallina ku ah bishaas Ramadaanka fadlinimadeeda. Qofka kale oo mataqaana yani munaafiqa ah ama qofka daciif aliimaan ah, yani ma dhici karto inuu raalli ku noqdo Ramadaan hadduu yimaado. Ramadaan dadaa ka sii naxa markii bisha Ramadaan waa timaad la yihahdo oo Ilahi subxana wataala shayaadiinta oo uu xirxiro, dadaa ka sii naxa oo yani meelihii qashinka ay aadi jireen iyo in lagu arkana ma rabaan, wayna rabaan. Dadna waxaa waye iimaankooda waa daciif oo Ramadaanka markuu ka dhammaanayaba xataa yani wuxuu ku farxa Ramadaanka inuu dhamaada. Laakiin mu'minka wuu farxaa Ramadaanka inuu dhamaadana, wuu ku farxaa Ilaahay ajir uu ka sugayana wuu ku farxaa. Ilaahay mataqaana yani Ramadaankii six u ilaaliyey, Ilaahay wuxuu weydiinaya inuu ajir badan Ilahay uu ka siiyo. Tan kale akhi, midaan kuu sheega, haddii aad naftaada inaad tajarub ah ku samaysa aad rabtid, adigii anigaba waxaan u sheegaa, qofka hadduu Ramadaan siday tahay oo u soomo, sharciyadiisana ilaaliya, Ilahi subxana wa tacala waxaa arkaysaa waa inuu wax kuu ziyaadiya.
Waa inaa waxaa shala ku jirtay aadan ku taagnayn, waa inaa isbedel kugu dhacaa. Yani sidaas oo kale waxay dhihi jireen salafkiin, waxay dhihi jireen qofka hadduu xajiyo iyo hadduu Ramadaan soo maro, waxaa loo baahan yahay inuu isbedel ku dhaco qofka shala uusan ahayn. Hadduu xajiyo, xajkiisa la aqbalana, waxaa la rabaa qofka inuu dhaqankiisa hal mar bedel maa la rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani wa akhwaati, waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa qofka uu ilaaliyo. Sidaasoo kale Ilah nabigiisa wuxuu ku sheegay xadiidka mataqana Abi Hurayra uu warinaya, Saxiix Muslim ku jiray, wuxuu dhahay qofkii salaadaha salawaat alkhams waljumcatu ila jumcati wa Ramadaan ila Ramadaan mukafiraatun maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Saas, ida ijtunibat alkabaa'ir. Wuxuu dhahay haddii laga dheeraado kabaa'irta, yani salaadaha shanta iyo jimcada jimcada kale la aadayo iyo Ramadaan iyo Ramadaan sanadka walba kusoo gelayo, waxaasoo dhan dembiyada ay baabi'iyaan haddii laga fogaado mataqaana waxyaabaha mataqaana kabaa'irta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa ogaatiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu ku bixiyo, ajir uu ku bixiyo, waxaa ugu badan yani jaaniska haddana soo maray Ramadaan ayaa ugu badan. Ilahay subxana wa tacala xadiis ayuu ku dhahay, yani kula camal libni Aadam lahu ila som, yani ibni Aadam camalkiisa o dhan asaa iskale, yani ila soomka anaa iskale u dhahay. Ilahay wuxuu dhahay fa inahu lii wa ana ajzi bih, yani soomka anaa iskale, anaan abaalmarinay. Macnaheed muxuu ula jeedaa? Yani bini aadamka Ilahay subxana wa taala acmaasha o dhan isaga ma abaalmariyo? Nacam, Ilahay wuu abaalmariyaa. Ilahay subxana wa tacaala maanta markaad aad sadaqa bixiso, Ilahay wuu sheegay intuu ku bixiyo. Haddaad maanta Qur-aan akhriso, Ilahay wuu sheegay intaa ku bixiyo. Marka waxaa waye ilaa 10 xasan, 10 darajo ilaa 700 oo darajo ayaa lagu laalaaba. Laakiin soomka Ilaahay subxana wa tacaala wuu qariyey, yani qiimihiisa agtiisa Ilahi uu ka leeyahay. Marka waxaa waaye qof walba waxay leeyihin culamadu markay macnaynayaan, qof walba acmaasha la sameeyo Ilaahay wuu u laalaabaa, laakiin soonka wuu qarsaday Ilaahay intuu ku bixiyo. Ilaahay soonka intuu ku bixiyo Ilaahay wuu qariyey. Waxaa waaye markaas Ilahay wuxuuna dhahay ayad Qur'aan ku dhahay: "Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Ilaahay mataqaanaa dadka saabiriinta, yani qofka maxaa ka weyn inuu ka sabro raashinkiisoo ka sabray, cabitaankiisoo ka sabray, mataqaanaa shahwadiisiioo ka sabray, iyo u sabray Alla dartiisa u sabray. Qofka intaas u sabray, Ilahay subxana wa tacaala asaga ayaa marka yaqaana wuxuu ku abaalmarina. Markaasuu Ilahay wuxuu dhahay, yani wuxuu dhahay Ilahay subxana wa tacaala: "Aniga ayaa iskale soonka, aniga ayaana abaalmarina." Sidaas oo kale Ilahay nabigiisa wuxuu dhahay, yani qofka saa'imka laba farxadood ayuu leeyahay. Lisaa'imi farxataan uu dhahay, laba farxad ayuu leeyahay: farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Yani wuxuu leeyahay farxad, wuxuu leeyahay markuu afuraayo, xabadaha timirtka markuu cunaayo iyo sambuuska, yani wuu farxaa. Kaan xataa sambuus haysanin, xabad timira biyo markuu cabaayo. Qof walbo Ilaahay adduunka uu ku nooleysiiyey oo muslima, markuu maanta soomo, Alla dartiis u soomo, markii maqribka la gaaro uu afuraayo, xitaa hadduu biyo ku afuraayo wuu farxa. Kan boqorka cuntada guriga dhan meesha u buuxdo iyo kaas isku farxad waaye. Ilahi subxana wa tacaala haddana maalinta qiyaamana Ilahi subxana wa taala wuu ka farxinaa, yani marka Ilahay maalinta ula kulmo. Marka waa Ilahay laba darajo oo adduunka siiyey. Munaafiqana wuu naxaa, iyo qofka saaxibu dacfi aliimaan, qofka aan maalimaha aan soonka aan soomin, munaafiqiinta aan soomaynin, markii maqribka la gaaro oo dadka afuraayan way naxaan, aad bay u naxaan. Markii mataqaanaa maalinta qiyaamaha la gaarana taasaa ugu naxdin badan. Ilahi subxana wataala cadaabkiis ayaa sugaya. Waxaa loo baahan yahay inuu mataqaana yani soomkaaga uu ahaado mid maalinta qiyaamaha kuu shafeeca inuu ahaado. Ilahi subxana wataala, Cabdullahi bin Cumar xadiis oo wariyey wuxuu ku dhahay Ilahi subxana watacaala soomka wuu mataqaana Qur-aankaba way u shafeecaan. Saaxiibkiis ayaa u dhahay: "Asiyaamu walqur'aanu yashfican lilcabdi yowma alqiyaama." Maalinta qiyaamaha way u shafeecaan. Xadiis oo Saxiix Axmed oo wariyey, Bayhaqi. Marka waxaa la rabaa inuu soonkaaga ahaado soon aad biri u samaysay oo baarinimo u samaysay oo ku shafeeca maalinta qiyaamaha. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan mataqaanaa soonkaaga u ahaanin mid mataqaanaa maalinta qiyaamaha ku qabsada. Maxay badan tahay salaad badan oo la dukanaayo oo saaxiibkaad qabsanaysa maalinta qiyaamaha? Muxuu badan yahay soom badan oo la soomaayo oo maalinta qiyaamaha saaxiibkiis qabsanayo? Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ilaaliyo Ilahay subxana wa tacaala. Yani haddaa rabta inaa ilaaliso maanta, yani walilahi almathalu laclaa, Ilahay ayaa mathalka sare iskale. Laakiin maanta haddaa boqor adduunyada jooga aad tirahdo shaqaan kuu qabana, ee shaqadiin aadan kasoo bixin, yani siday u ekaane shaqadii? Haddaad tirahda beeran kuu falaa oo intaa ka dhuumata geed hoos jiifata, ka war hadduu ku hel adoo geed hoos jiifta, ka war?
Yani qof adduunyada jooga Ilahay subxana wa taala lagama dhuuman karo, Ilahay iskala iskama qari karo. Ilahay wuxuu dhahay: yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ilahay wuu og yahay isha wax qarsanaysa iyo qalbiga wax lagu qarsanaya, labadaba wuu og yahay. Marka Ilahay subxana wa tacaala waa sooma haddaad tiraahdo, haddana maca daalika aad wax isku qasto, Ilahay subxana wa taala sidaasoo Alle wuxuu dhahayba: wasoomu lii waana ajzi lah waana ajzi bih. Yani soomka anaa iskale abaalmarin wuxuu dhahay. Waxaa waye waa sidaas. Waxaa waye qofka Ilahay subxana wa wuu og yahay qofka ka run sheega iyo qofkaan been ka sheegin. Soomka aad mataqaana yani aad mataqaana aan ognahay, Ilahi subxana qof kastoo muslim wuu og yahay soomka inuu farad yahay. Soomka waa farad, shanta tiiro islaamka ayuuna ka mid yahay. Soomka yani laba mar ayaa waxaa la dhahaa fardidiisii. Marka ugu horeysay yani Ilahi subxana wa tacaala yani wuu fududaa. Markii wuxuu ahaa takhiir ayaa waa la khiyaar geliyey dadka, oo wuxuu ahaa marka hore qofkii raba ha soomo, qofkaan rabinna fidyaha iska bixiyo, saasuu ahaa. Wuxuu ahaa wacala aladiina yudiiquuna fidyatu طacaam miskiin, saasoo kale ayay aayaddaas dhehaysay. Yani waxay leeyihiin saxaabta rasul, waxay leeyihiin wuxuu ahaa qofkii raba, aayaddan waxay kusoo degtay, waxay dhaheen qofkii raba wuxuu ahaa yani wuxuu samayn jiray fidyo bixin jiray, qofkii rabana wuu soomi jiray. Sidii markii horeba salaada aysan waajib u ahayn, laakiin nabiga ilah sal slam ay dukan jireen. Haddana markii dambena salaad la waajibiyey. Markii dambe Ilah soo dejiyey: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii mataqaanaa bishaas joogto markhaati noqda oo noolol Ilahay ku gaarsiiyey ha soomo. Markaasuu wuxuu dhaha: waman kaana mariidan oo calaa safarin fi ciddatu min ay akhir. Qofkii mataqaanaa jiran ama safar ku jira, Ilahay subxana wa tacaala yani mar kale ha soo celiyo ayuu Ilahay subxana wa taala ayuu dhahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbo anaga nagamida inuu mataqaana yani uu soomo. Yani soomka sidiisaba saa ogtiin walaalayaal waa 30 casho ama 29 casho. Waqtiyada qaar khada ka dhex dhacay muslimiinta ama tira mataqaana bilihii oo isgafay ama tiradii oo isgaftay way dhacday waqtiyada qaar adduunyada in la soomay 28 beri. Laakiin inta badan soonka bisha shahriga oo cisho aan naqaano ama 29 ku dhamaata ama 30 ku dhamaata. Nabiga sal alla alay slam wuxuu ahaan jiray yani wuxuu ka digay soon in laga hormariyo maalin laga hormariyo ama laba maalin laga hormariyo. Ilahay wuu ka digay. Soonka waa loo ogol yahay sunnada in la soomo, laakiin dadaa loo ogol yahay. Waxaa loo ogol yahay dadka hore u soomi jiray, dadka weligood joogta u soomi jiray oo Isniin iyo Khamiis soomi jiray. Yani waa loo ogol yahay haddii xataa maalin 30-ka ay kusoo aado Khamiis inuu soomo, waa loo ogol yahay. Maalinta yoom shakiga xataa waa loo ogol yahay inuu soomo, ama laakiin dadka kale lama ogolo. Bishaan mataqaana yani nabi aad u soomi jiray, Shacbaan aad u soomi jiray. Umna Caaisha waxay leedahay wuxuu ahaan jiray, waxaan dhihi jirnay kulligeeda wada soomaan dhihi jirnay. Yani aad u soomi jiray. Yani waana bil baraka badan xagga soomkan aad ugu fiican dadka muslimiinta inay soomaan, dadka aad u sooma. Laakiin dadka aad u soomi jirin waxaa loo baahan yahay inay ka joojiyaan sunnada. Waxaa ah inay joojiyaan haddii mataqaanaa baarinimo inay diinkeeda baar u noqdaan. Nabiga Ilaah amarkiisa wuxuu ahaa in la joojiyo 15-ka dambe, wixii ka dambeeya in la joojiyo, saas ayay ahayd. Waxaa loo baahan yahay sideedana hadduusan joojin xataa waxaa loo baahan yahay maalmaha ugu dambeysa yooma shakiga inuusan soomin loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in nabiga sal ly slam, waxay leeyihiin saxaabada rasul markay warnaayeen, wuxuu xitaa samayn jiray Shacbaan ayuu sugi jiray, Shacbaan ayuu sugi jiray dhammaadkiisa si uu ula bilowgiisa, si uu ula socdo Shacbaan dhammaadkiisa, si Ramadaan warar uusan kaga gelin. Axaadiis badanna way jirtaa nabiga sal ly slam oo wuxuu dhahay ku sooma araggeeda, ku sooma kuna afuro araggeeda. Xadiid kalena wuxuu dhahay fain gumiya calaykum ama sidaasoo kale haddii laydinka qariyo faqdiruu ciddata 30, saasoo kale xadiis saxiix uu ku dhahay haddii laydinka qariyo bisha ama mataqaana yani macno nuucyadaasoo badan oo kala duwan ayay ku yimideen axaadiis badan oo saxiix oo kala duwan oo dhahaya nabiga sal slam haddii laydinku ciriiriyo ama haddii laydinka qariyo yani mataqaana yani bisha 30-ka dhammaystirta. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal yooma shakiga inaan la soomin wax fiican maaha. Yooma shakiga la soomo Ilahi subxana wa tacala wax loogu dhawaado maahan. Hadda ka horaa waxa yani diinkeena islaamka sidiisaba waxaa waaye waxaan sameey waxaan ha samaynin. Waqtiyada qaara waxaa dhici karta waxa Ilaahay ugu dhawaato aad rabto inay naar ku geyso. Waqtiyada qaarna waxaa dhici karta dembiyo qofka uu sameey inay janno geyso. Waxaan ula jeedaa yani waxa Ilahay ugu dhawaanaysa maxaa kamid a? Hadda ka hor nin baa wuxuu arkay Xasan Albasri raxmatullahi aleyh, wuxuu arkay nin, arkay cunug yar u arkay. Markaas cunugaas yar wuxuu samaynayay salaad ciida ayuu laba ragca tukanaya sunno ah, meel banan barxadana lagu tukanaya. Markaas wuxuu ku dhahay hoy ka jooga u dhahay adiga. Ninkaasna taabici jirilo wuxuu ahaa, caalim u ahaa. Ka jooga u dhahay. Markaas wuxuu dhahay wuu iska tuuray cunug yar wuxuu ahaa mataqaanaa cilmi iyo wax isku baleeya, waa sida dadka hadda jooga maanta adduunyada jooga oo kale. Markaas wuxuu dhahay labadiis ragcuu xirtay, wuu dhamaystay. Markuu dhamaysto wuxuu ku dhahay Ilaahay wuxuu ugu cadaabaa maxaa u dukatay?
Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Ilaahay kuuma cadaabaya maxaa u dukatay? Ilaahay wuxuu ku cadaabaya maxaa nabigaygu caasisay." Waayo, nabiga sal slam wuu nahiyey salaada ciidda ka hor laba ragca in la dukado. Ama laakiin haddaa masaajid ku dhex dukanaysid, taas culammada way ogolaadeen xadiidkii dhahayay qofkiin oo masaajid soo gelin ilaa inuu mataqaana laba ragco mataqaana taxiyatulmasjid u dukado maahan. Marka haddii masaajid ciid lagu dhex dukanayo, way ka reebantaha taas. Salaadaas la dukanayo waxaa loo dukanayo waa taxiyat masaajidka, salaadii lagu salaamayo beytka Ilaahay. Taas waaye, Ilaahay aan loo dukana maahan, beytka looma dukanayo. Laakiin Ilaahay ayaa mataqaana yani amray, nabigiisa amray in masaajidka lagu salaamo, Ilahay loo dukado. Marka yani waa sidaas. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay u dhowaado, wixii Ilaahay nabigiisa ugu dhawaadana ugu dhowaado, waqtiyada ugu dhow. Acmaasha waqtiya waxaa jira la diiday. Acmaal wanaagsan adoo samaynaysa ayaa haddana Ilahi subxana watacaala waqt acmaasha mid waa waqtiyaysan tahay, midna waa magaalaysan tahay. Yani midna waa waqtiyaysan tahay, waana magaalaysan tahay. Sida maalinta Carafa kale, maalin waana waqtiyaysan tahay, waana magaalaysan tahay. Haddaad tiraahdo Carafa waxaan istaagaa maalinta 10aad ka waran, ama maalinta mataqaana 11aadka istaagaa tiraad ka waran, yani ma ahan, yani sidaas ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay nabiga sal Ilaahay nabigiisa waa caasisay, Ilahayna waa caasisay, muslimiintana waa khilaaftay. Waxaa loo baahan yahay marka in qof walbo muslima uu yani ilaaliyo Ilaahayna mataqaana. Yani waxaa arkaynaa bilaha yani dowlado badan ayaa kharash geliya, dowladaha qaarkoodna kharash ma gelin karaan ama dhaqaalaba uma hayaan. Yani dowladaha qaar, dowladihii kharashka geliyey oo mataqaana yani ihtimaamka saaray ayaa haddana dowladaha qaarkood inay ku khilaafaan dhici karta. Yani waxaa loo baahan yahay muslimiinta, gaaladu hal waxay noo heleen, hal maray leynkeen qaraxsadeen. Leynkeen waxay ku qaraxsadeen maalintay ogaadeen in khilaafkeenu uu mataqaana yani ayaga ay ka faa'iidaysanayeen. Khilaafkan Ilahay noo sheegay inuu shar yahay. Khilaafku waa shar. Axaadiis dhahaysa khilaafku mataqaana oo khilaaf ummati raxma dhahay waaba xataa waxaa la dhaha iska dhaaf daciif inuu yahay, mawduuc waay xataa xadiidka, yani in la daliishadana maahan. Khilaafka la leeyahay saxaabtii Rasul sal sl iskhilaafeen, waxyaaba yar isku khilaafeen, yani oo fahamka ay ku kala tageen, kaas ma ahan khilaaf, maahan macnaheeda khilaaf maahan kaas macnaheeda. Yani culamaa mataqaana yani madaahibna in iskhilaafeen oo meelaha masaa'il shaqaas fiqiga isku khilaafeen, macnaheeda khilaaf maahan kaas. Kaas waa wusc Ilaahay noo waasiciyey, diinta noo waasiciyey. Yani haddii lagu dhahoy yani mataqaana yani qof walba fikrad oo la yimaada, mithaal oo kale haddii la dhahay Abaa Xaniif wuxuu qabaa zakada, zakaat alfitr in la bixiyo, lacag la bixin karo, yani kuwa kale lama qabaan, waxay qabaan in raashin la bixin karo. Yani haddaa maanta xaramka tagto, waxaa ogaanaysaa in Abaa Xaniifa uu ku saxnaa masaladaas. Yani waxaa arkaysaa dadkiyo inta raashin la siiyey ee meeshaan buuxinayaan, buuxinayan, buuxinayaan, hadhowtii bariiskii oo ninka uu ka soo bixiyay 5ta riyaal ayay 2 riyaal gadaayeen, ama riyaal xaba riyaalka yar laga siiyaa dhici karta, because raashin bariis unbuu haystaa qofkii, wuxuu ku cuno kale lama haysto oo mataqaana oo ku gadan lahaa mataqaana. Marka way fiicnaan lahayd qaar dadka qaar ay siiyaan lacag, dadka qaarna ay siiyaan raashin ay siiyaan, si uu labadii isku darsado. Marka khilaafyada noocaasa waa faham laga fahma axaadiista. Marka waa wax fiican oo mataqaana yani ma ahan diinteen khilaafkeeda inuu yahay. Ama laakiin in la khilaafo dowladaha qaarkood xoogga geliyey bisha, Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanu atiicu Allah wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul." Yani wuxuu leeyahay Ilaahay kuwa rumeeyow, nabigiisa rumeeyeno, Ilaahay adeeca oo nabigiisa adeeca, kuwa idiin taliyana adeeca. Yani haddii aad wax isku qabsataanna, kitaabka Ilahay soo hor fadhiista, kitaabka Ilahay soo. Maanta waxaan dhibaatadan haysto oo dhan waxaa waaye Ilaahay diinkiisa ayaan ka fogaanay, gaaladina layn ayaa naga qaraxsadeen. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa adduunyada ka dhacaya waa horta waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadir iyo qadar Ilaahay ayaa adduunka dhacaysa. Ilahay aayad Qur'aan ku dhaha: "Walow shaaa Allahu lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima." Walaa markaasuu dhaha Ilahay: "Walow shaaa Allahu lajacala annaasa ummatan waaxida." Dadka hadduu rabo hal xabo ka dhigi lahay, Nabiyullahi Axmed qalbigooda wada siin kara Ilahay dadka hadduu rabo, laakiin Ilahay ma doonin. Ilahay mashii'adiisaa socota. Yani laamlaana jahannama min aljinnati wannaas ajmaciina socota. Yani jannada naarta waa buuxin doonaa, dadka iyo jinniga baa ka buuxin doonaa. Marka dadkii waxaa ilahay mashii'adiisa, qof walba waxaa la dhahay kaas waa sax, kana waa khalad, adiga dooro. Marka dadka waxaa arkay markaasuu dhahay Ilaahay: "Walaa yazaaluuna mukhtalifiina." Dadku kama tegayaan iskhilaafayaan. Maxay isu khilaafayaan? Gaalaha muslim, qaara gaaloobay, qaarna muslim ay qonayan, way iskhilaafeen labadaas. Qaarka gaaladaha iskhilaafaya oo gaalnimada isku khilaafaya, qaarka muslimkahay ayaa muslimada isku khilaafaya. Markaasaa waxaa arkaysaa shaydaanka hadda kuwaasooba oo saartaba mataqaana xoogga saartayba. Markaasaa waxaa arkay shan qofood oo muslim haddii isu timaado hal masale isku muwaafaqi karaan. Waxaa arkay waxaa ugu daran haba lees khilaafo, laakiin maxaa leesu gaalaysiin? Adigu gaalaa tahay, kan kale gaalaa tahay, kan kale. Nabiga wuxuu dhahay qof qof gaalaa tahay ma dhaho ilaa gaalnimadaas meel ma dhacayso. Ha qofkii adaysa haddii noqon weyso kale kusoo noqon, ha ma dhacayso inay meel ku dhacdo.
Haddii ama kaas unbay gelaysaa, gaalnimada waa istaahilaa oo ehel u yahay, ama mataqaanaa kaasba is ehel uma ahane, marka yani qof kale kusoo noqonaysa. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, bisha in haddii ay dowladaha qaar muslimiinta ay yiraahdaan, la yirahdo waa la caddaatay, oo yani sida mataqana Ilahi subxana wataala nabigiisa mataqana uu yiraahday, yani saxaabta Rasul lah sal ly slam, hal qofood oo ka marqaati noqday, yani mataqana oo nabiga dhah lagu soomo, in la soomo. Sidaan soo sheegnayna waa Shacbaan in 30 la gaarsiiyo, 29 markay tahay bisha la fiirin. Haddii la waayo Shacbaan markuu 30 noqdo waa kasii jeesanaynaa. Waxaa waaye xadiidka dhahaya haddii laydinku cariiriyo, xadiidka dhahaya haddii fain gubiya calaykum fakmilu cid Shacbaan 30, saasuu dhahay xadiidkaas. Yani riwaayado kala duwan ayuu ku yimid, isagoo noocyada kala duwan, alfaad kala duwan ku yimiday, laakiin wuxuu leeyahay haddii laydinku ciriiriyo, Bukhaari mataqana xadiid Abi Hurayra oo ka warinayo, haddii laydinku ciriiriyo ama haddii laydinka qariyo, yani mataqana sooma, saas ayuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay, Umna Caaisha waxay leedahay xadiis, waxay leedahay: kaana nabiy sal alla ly slam yataxafadu min Shacbaan maa laa yataxafadu min gayrihi. Yani Shacbaan aad ayuu u ilaalin jiray si uuna bilaha kale u ilaalin. Shacbaan, Ramadaan maaha wax laga hadlaya, si Ramadaan oo uga khaldamin ayuu nabiga sal slam Shacbaan u ilaalin jiray. Marka waxaa loo baahan Shacbaan bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii inaan la socono sida uun nooga khaldamin. Marka waxaa loo baahan yahay, yani nabiga sal slam wuxuuna maray diinkeenna iyo akhlaaqdeena inaan ilaashano. Yaa noo ilaalinayaan ka sugaynaa? Gaalamaa noo ilaalinaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan is aamino oo mataqaana yani aan kadibna mataqaana yani aan mataqaana qof walbaba qofka kale walaalkiisa uu aamino ayuu mataqaana yani Ilahi subxana watacaala. Intaas kadib yani waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah oo Ilaahay subxana wataala rumaysan. Islaamkeena waa shan tiir, saa ogtihiin. Islaamkeena waa shan tiir. Yani Ilahi subxana watacaala yani wuxuu nabiga sal slam wuxuuna amray bisha Ramadaan inaan afcaasha khayrka aan samayno, acmaasha khayrka oo Ilaahay loogu dhowaanayana. Ilaahay wuxuu u jecel yahay in loogu dhowaado waxyaabaha uu waajibiyey, waajibaadkiisa ayuu jecel yahay in loogu dhowaado. Haddaad tirahdo waa sooma, Ilahay waajibaadkiisana waa ka tegaa, yani Ilahay subxana watacaala agtiisa waa ka dheeraatay. Ilahay subxana watacaala qur-aankeena iyo diinkeenna waxaan ka helaynaa qofka taariku salaa ah inuu muslimiinta khaarij muslimiin uu yahay, khaarij can muslimiin inuu yahay. Qofkii khaarij can muslimiin ah, afarta madaahabood waxay isku raacsan yihiin in lasoo dilo. Waa soo dilnay, waaba soo duugnayba, laakiin waxay isku diidan yihiin marka la dilo yani see la yeelaa? Ma ku dukanaa? Waa qof muslim oo islaam ahaana u dilnay oo weli islaamkiisa waa baaqi, waa ku dukanaynaa mase kuma dukanayno? Qaarna waxay leeyihin lagu dukado oo qof muslim maadaama laga gooyey mataqaana jariimadan ku haysan aan ka goynay, yani waxay leeyihin lagu dukado. Qaarna waxay leeyihiin maba ku dukanayno. Marka waxaa loo baahan yahay yani qof walbow salaada ina ilaaliso. Ilahay qur-aankiisa ka buuxda, Ilahay leeyahay: waaqiimu salaa walaa takunu min almushrikiin. War salaada ooga oo mushrikiinta kamid noqonina. Yani qur-aanka fiiri, Ilahay aayadiisa dhehayso: waaqiimu war salaada ooga oo walaa takunu min almushrikiin. Salaada dukada lama dhihin, salaada waa in la oogaa. Oo salaada waxaa loo baahan yahay, nabig sal ly slam nin lugtiisa qoobkiisa uu qallanyahay ayaa wuxuu yidhaahday: weylun lilacqaabi min naar. Xadiis Bukhari warinayo. Yani weylun lilacqaab, weylka waxaa la yihahdaa waadi ku yaala naarta dhexdeeda oo naarta ay Ilahay ka magan gasho. Waadigaas naarta ku yaallo, naarta ay ka magangelayso ayaa u sugnaado dhahay cirbaha aan biyaha la gaarsiinin. Maxaa u malayna marka macnaheeda ninkaas waadigaas hadduu galo maxaa u yaal? Lugta keliya ma alcadaaba, kulligiisa alcadaaba, macnaheeda saas waay. Yani salaadii una ka tegey. Marka nabiga xadiis wuxuu dhahay qofkii casir, salaad casir ay dhaafto, camalkiisi wuu buray, camalkiisii wuu buray. Salaad casr keliya laga hadlaa. Marka walaalayaal, Ilahi subxana wataala marka la weydiiyey kuwa naarta sakhra galay, maa salakum fii sakhra marka la dhaho, qaaluu waxay ku bilaabeen: lam nakum min almusalliin, ma ahan kuwa dukada. Walaalayaal, salaadu wax sahlan ma ahan. Salaada xadiis waxaa jira bayna alcabd bayna alkufri bayna alkufri bayna xadiis u dhahay nabiga sal Muslim oo warinaya uu leeyahay gaalada iyo muslimiinta waxa u dhexeeya waa, wuxuu leeyahay, tarku salaa, saasuu leeyahay, salaada oo laga tago. Marka ikhwaani, salaada Ilaahay aan aad ugu dhegno, aan ku dadaalno, aan sujuudno Ilaahay subxana watacaala. Yani Ilahay dhahay: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Yani qof dhahayo subxaan rabbi alaclaa wabixamdihi miisaan culus oo ilaagtiis ka leeyahay. Qof Ilahay dhahay wejiga inta dhulka dhiga dhaha subxaan rabbi alaclaa wabixamdihi, yani gaal ha dhihin. Ilahay dhahay afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Yani Ilahay subxana watacaala waxaa loo baahan yahay marka salaadaas inaan ku dhegno, shanta salaadood inaan ku dukato. Yani Ilahi subxana watacaala meelihi lagu dukado u dhaha ragga, dumarkana guryahooda ay ku dukadaan, saasa u khayr badan. Dumarka saas u khayr badan. Ama salaatuleilka waxaan dhihi lahaa salaatu taraawiixda dumarka, nabi sal slam wuxuu dhahay ha ka mancinina addoommada Ilahay masaajida, ha ka mancinina taraawiixda.
Waa loo ogol yahay inay aadaan dumarka, laakiin inay barfuun is soo mariyaan, dhar khafiifa soo qaataan, kaligood inay soo baxaan, waxaasoo dhan lama ogolo. Waxaa loo baahan yahay maxramkeeda inay soo raacdo. Waxaa loo baahan yahay inay jidadkay laamida taagnayn. Habeenka waxaa arkayna waddamadan Yurub markii salaadaha laga soo baxo jidadkay buuxaan, laamiday taagan yihiin, ummaday xabadka gelaayaan, yani 6 saac ay meelaha jalaatiya ku cunayaan. Waxaas wax saxa ma ahan, Ilahi subxana wa tacala diinkiisa ma ahan. Haddaa wanaag raadinayso, waxaa loo baahan yahay inaad wanaagga siduu u qabato. Waxaa loo baahan yahay shanta salaadood markaasaas u dukato. Markaas kadib ayaa waxaa loo baahan yahay inaad dukato taraawiixdii. Taraawiixda sidee loo dukanaa? Taraawiixda waxaa waaye dhowr culummada muslimiinta waa isku khilaafeen inta ragca la dukanaya, laakiin khilaafkooda khilaaf dhib eh ma ahan. Yani qaarkood waxay leeyihiin ilaa 51 ay gaarsiiyeen, 49aa jirta, adi inta la rabaa la dukan karaa, yani maadaama ay tahay sunno oo Ilahay loogu dhowaanayo. Laakiin Nabig sal slam salaatuleilka wuxuu dukan jiray 11, 13 ragcana waa la sheegay. Marka Nabig sal slam saas ayuu ahaan jiray. Haddii marka 21 meelaha qaar lagu dukado, waa sunno jirta oo baaqiya, waxba qofna khilaaf kama jiro. Haddii 11 la dukado, khilaaf kama jiro. Haddii 13 la dukado, khilaaf kama jiro. Sidii loo dukanayo yani salaad taraawiix waxaa loo dhahay taraawiix. Taraawiix macnahaasa waxaa waaye in la nasto oo raaxa la raadiyo, xoogaa la nasto ayay keeni. Macnaheedu waxay tahay salaf salaf waxay ahaan jireen inay qur'aan badan ku dukadaan, wax badan taagnaadaan. Markii la dukado laba ragco, haddana laba kale la dukado, ama laba marka la dukado in la nasto, ama laba iyo laba marka afar la dukado la nasto, saas ayay ahaan jirtay. Marka macnaheeda taraawiix. Laakiin wadamadeena, waddankeeni, masaajida qaarkood yani Allahu akbarta ayaa lagu dukadaa, waa ognahay. Markaasaa waxaa waa imaamka wuxuu akhriyey, haddii qofka fadhi meesha taagan la weydiiyey ragcada hore wuxuu akhriyey ma xasuusan kariyo. Maanta o dhan gab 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 oo ku jira maanta o dhan. Marka waxaa damaaniinada waxay kamid tahay rugni oo arkaan salaam waay, arkaan salaad waay. Nabiga sal slam musii'u salaadku wuxuu ku dhahay, mar kastaba wuxuu ku dhahay ku markaa samic Allah damaanin la imaw, markaa sujuudo soo noqoto damaanin la imaw, saas ayuu dhahay. Marka yani in saas loo dukado ina ajir iska dhaaf dembi ayaa ka helaysaa. Waxaa loo baahan yahay qof walba yani inuu saas ahaado. Witirka qofka hadduu gurigiis ku dukado ama horta sida sunnada waxaa ah, Nabiga sal slam wuxuu dhahay qofka qof taraawiix la dukada oo imaam taraawiix la dukada, yani ha la dhammaysto si uu ajarkiisa u helo. Xadiis saxiix ayuu ku dhahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofki inuu ilaaliyo oo mataqaana la dukado oo mataqaana yani sidaasaa loo baahan yahay. Nabiga sal slam xadiidkaas ayaa ka sugnaaday. Marka waxaa loo baahan yahay dad ay waxaa jira guriga sideedii la dukanayo, ordaa guriga ku ordaya, saddex ragca guriga ku dukanayo. Way fiican tahay inaa caawdo salaatulil usoo kacdo, laakiin ajirkaaga si qabow waa u heli kartaa adoo isdaalin Ilahi subxana watacaala diinkeeda aan isdaalin. Marka waxaa loo baahan yahay salaatu taraawiix yani asalkeeda dad badan aan waxaa soo daliishanaya oo dhahaya Cumar radi Allahu canhu, Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ayaa mataqaana yani ayaa mataqaana ummadda u sunneeyey. Wuxuuna dhahay nicma albidca ayuuna dhahay markuu sunneynayay. Yani Ilahay diinkiisa dadka yaa laga fidnayna, Ilahay diinkiisa yaa laga salaatu taraawiix waa sunnat min rasuulillah sal slam waay, sunnada Nabiga sal slam oo noo sunneeyey waay. Yani Ilaahay diinkiisana qofka yani dadka waxaa arkaysaa meelaha qaar inay ka raadinayaan wax aan mataqaana suuq laga raadin karin. Yani salaad taraawiix waa sunno oo Nabiga sal slam Ilaahay oo noo sunneeyey, nabigiisa oo noo sunneeyey. Ilahay Nabiga sal slam habeen ayuu dukaday taraawiix, yani kutub saxiixinka ayaa warinaya, habeen ayuu dukaday. Yani saxaabada rasul sal dad ayaa la dukaday. Habeenkii labaad oo soo noqday, dadkii xalay la dukaday way ka bateen, dadkii way la dukadeen. Habeenkii saddexaad wuu ka baqay Nabiga sal ly slam, maadaama markaas shareecadii ay soo degaysay dadkan in lagu waajibiyo ayna ka bixi waayaan. Wuuna sheegay ciladan, wuu sheegay Nabig sal slam. Markaas habeenkii saddexaad gurigiisu isaga haray. Markuu gurigiisu ku haray ayay soo bateen, aad u soo bateen oo isgaarsiiyeen, soo bateen. Markaas uu soo bixi waayey. Markaas waxay dhan maxaa u weydiiyeen. Markaas waxaan idinkaga baqay in la idinku waajibiyo oo markaas aad haddana ka bixi weysaan. Marka Nabiga sal slam ciladii uu u joojiyey, maadaama ciladii ay baaqi aysan ahayn, markuu Nabig sal sl Ilahay oofsaday, cilada baaqi miya? Cumar wuxuu dhahay kaalaya hadda dukaduu dhahay, saasuu dhahay. Markuu dhahay nicma albidcana, waxaa waaye macnaheeda maahan bidca oo la yimid oo diin ahaan u yimid, sharciyan ula yimid maahane. Waxaa waaye sharci bidcada oo sharciga ahayd maahan, to wuxuu xadgudbay uu gooyey maahan, taas maahan. Laakiin bidco luqo e waaye, taa saasay noqonaysaa. Marka macnaheeda waa arkaysaan adaa ujeedaba Cumar bin Khadaab. Tan kale, Cumar hadduu wax jideeyo ama Abubakar oo wax jideeyo ama Cuthmaan wax jideeyo ama Cali wax jideeyo iyo shiikh maanta jooga haddii wax jideeya, isku mid miya? Maaha, isku mid maahan. Kuwaas hadday jideeyaan diinkeenay ka mid tahay, Nabiyullah sal slam noo jideeyey ay noqonaysaa camal. Nabig sal xadiis uu dhahay, wuxuu dhahay: "Calaykum bisunnatii Wa sunnatu alkhulafaa araashidiin almahdiyin caduu calayha binnawaajid, xadiis saxiixa oo mataqaana Tirmidi oo warinayo. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka ay ogaadaan diinkeena maxaa ah. Cumar iyo Abubakar iyo Ilahi subxana taala nabigiisa nagu adoons, Ilahay nagu adoonsaday inaan nabigiisa mataqaana adeecno. Nabigana wuxuu nagu amray inaan adeecno dadkaas, adeecno waxay diin nooga dhigaana aan mataqaana yani in mataqaana iraad Cuthmaana laba adin sameeyey iyo kan iyo marka adigana shan adin maa samayne kaa qaadanayna, macnaheeda saas ma ahan. Yani Ilahi subxana wa tacaala, walaalayaal, waxaa ogaatiin, wallahi nafteydii adinka baa idin sheegaa, qof walba waxaa u fiican inuu ku kaaftoomo diinkeenna tiradoo nooga batay. Haddii maanta aad adiga aad tiraahdo Ilaahay wuxuu ugu waajibiyey iyo sunnooyinkiisan ka soo wada baxa, ma ka soo bixi kartid. Nabigaa lagu dhaafay idaa faraqta fansab, haddii aad dhamayso haddana mataqaan dhibto. Yani waxaa waaye maanta wax badan aa kuu yaalla haddaad rabto inaad mataqaana yani aad Ilaahay u dhowaato, wax badan oo Ilahay nabigiisa ugu dhawaada ku yaalla, adkaar tirada ka badatan ku taal, Qur-aanku aa maanta ul akhriso oo halka eray aa ku hesho 30 ajir aa ku yaalla, 30 ajir aa ku hesho. Marka walaalayaal, mu baahnin inaan majaal oo bidca aan furno. Tan labaad, weligaa ogow yo qofku diinkuu am lahum, Ilahi wuxuu leeyahay am lahum shurakaa'un sharacuu lahum min addiini maa lam ya'ti. Ma waxay leeyihiin kuwa mataqaanaa wadaaga oo Ilaahayoo kale u ah oo sharciyad u dejiyey? Ilaahay subxana watacaala marna kuuma ogolaanayo inaad qof ka qaadato waxaan diinkiis ahayn. Maalinta qiyaamahana kuu shaqo maynayso. Ilahay mataqaana wuxuu ku siiyey, yani Ilaahay wuxuu ku siiyey qalbi, ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaaika kaana. Ilahi wuxuu leeyahay samica lagu siiyey iyo aragga lagu siiyey iyo mataqaana qalbiga, intaas waa lagu weydiinaa. Ilaahay kaama ogolaanayo hebelaa wax ii jideeyey. Ilaahay hebel muu nabi ahaan kusoo diray. Ilahay diinkeena wuxuu dhahay diinkiina alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta kaamila diinkiina ka dhigay, wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islam. Diinkan waa kaamil taam. Haddaa marka Ilahay adiga aad tiraahdo hebel aan ka qaatay, hebel raalli Ilahay saas Ilahay raalli kaaga noqon maayo. Haddii Ilahay nabiga sal slam wuxuu dhihi jiray, hadalkiisoo dhan wuxuu kusoo celcelin jiray, khudbooyinkiis ku bilaabi jiray, in axsana xadiid kitaab wa khayr alhadi hadi Maxamed sal wa shara alumuuri muxdathaatuha, soo dhihi jiray. Umuurtan ugu dhibka badan leh oo ugu sharta badan leh waa tan soo daraysa u dhihi jiray. Markaas wuxuu dhahay kullu bidcatin dalaal u dhihi jiray, bidca kastana baadi waayo. Bal adiga bidca xasan ninka hadda keenay ka waran, ninkii bidca xasan had maanta dhahaya, Ilaahay ka cabsada. Oo dad waxaa jira markay bidca maqlaan xanaaqaya. War bidcada danaa kugu jirta laguu sheego, haddaan laguu sheegin maalinta qiyaamaha waxaa imaanaysa nabiga sal ly slam suxqan suxqan inuu ku dhaho. Nabiga wuxuu dhahay sal slam dad baa la keeni doonaa maalinta qiyaamaha xawdkayga inay cabaan, wejigan ay ka muuqdo nuurkii iyo salaadihii ay ka muuqdaan. Markaasaa xawdkaa laga celina. Markaasa waxaa dhihi doonaa ummatii ummatii. Markaasa waxaa la dhahaa ma waxaa leeyahay waxay soo dariyeen gadaashaa ma ogadaan leeyahay, waxay gadaashaa soo dariyeen. Markaas waxaan dhahaa suxqan suxq hal dheereeyaan leh. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in mataqaana yani in qof walba dhexda dhuuqsado oo Ilaahay subxaana watacaala acmaasha khayrka aad aan u badino, oo waxaa loo baahan yahay qaraabada xiriirino, oo waxaa loo baahan yahay diraska xiriirino, oo sadaqada bixino. Nabiga sal slam wuxuu amray qofka hadduu xataa waxba haysanin, hadduu maraq, hadduu qulqun yaroo hiliba ama laf yaroo hiliba hadduu karsado, maraqa inuu badiyo, deriskiisa siiyo. Yani maanta deriskeena is ognahay, dhuunta iska wada haysanaa. Yani waxaa laleeyahay haddaa shay u geysa xataa meese xiraa lagu leeyahay. War aan walaalo noqono, aan walaalo noqono, war aan walaalo noqono, war aan iscafino. War bishaan jaanis badanaa jira, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahay raalli ahaanshiisa ka faa'iidaysano. War ha la iscafiyo, war ummadda Soomaaliyeed ha isjeclaato, war yaan dhibka aan isku hayn aan iska dhaafno, war yaan la isdulminin, war yaa la isgardaraysanin, war yaa la isdhibin, war aan mataqaana Ilaahay khayraadkuuna siiyey Ilaahay aan ugu mahad celino, war Ilaahay dhulkeena aan abuurano. Waxaa arkaysaa dhul aan weligiis lugta la dhigin oo maanta waa abuurana tirahda lagu diidaayo, reer hebelaa iska lagu leeyahay. War Ilaahay diinkiisa waan manciyey waxaas. Ilaahay subxana wataala waxaa arkaysaa yani gacantaana wada taagan waa hoorsanaynaa, hataa milinaria wuxuu ku leeyahay qadadiiga bixi maanta. War Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay wuxuu dhahay nabigii sal ly slam qofka qanaaca loo baahan inuu qanacsan yahay, inuu wixiisa bixiyaa loo baahan yahay. Aan wax bixino oo aan isjeclaano oo aan isdulmiga iska dhaafno oon makriga aan iska dhaafno oo khiyaanadii khadiicada aan iska dhaafno oo waddankeena aan ilaashano oo badaha aan ilaashano oo dhulka aan ilaashano oo ummaddeena dhiban aan u gargaarno. Ilaahay wuxuu dhahay irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa dhulka jooga u naxariista, yani kor haleed kaga naxariiste. Wuxuu dhahay arraxmaanu yarxamuhum raaximuun. Ilaahay fiir inta isku raacisay, arraxmaanu Yarxamuhum araaximuun, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Saas ayuu dhahay. War bishaan Ramadaanka fursaddaas aan ka faa'iidaysano oo aan isu naxariisanno, Ilaahay aan u noqonno, Ilahay subxana wa taala diinkiisa diin ka dhigano, salaadaha ku dhegno, aan ku dhegno, sunnooyinka ku dhegno, salaatuleel ku dhegno, sadaqada ku badino. Ilahay subxana wa tacaala intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waqtiga ayaan ii saamaxayn inaan mataqaana yani aan intaan aan rab ugu soo talagalay aan dhamaysto. Ilahay waxaan weydiisanaya Ilahay subxana wa taala Ilahay inoogaga dhigo khaalis liwajhi alkariim, adinkana kuwa ka faa'iidaysta idinkaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astagfiruka allahuma atuub ilayk, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.